Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo uu ku jiro guddoomiyihii guddiga, wasiirro iyo xildhibaano, si ay u soo qiimeeyaan marxaladda bartaas ka jirta.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaasi oo ka mid ah deegaanadu fatahaadu ay saamaynta weyn ku yeesheen.
Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo qaabilay safiirada waddamada Turkiga iyo Qatar, iyo weerarkii Turkiga uu ku qaaday ciidamada Kurdiyiinta oo gacanta ku hayn jiray waqooyiga bari ee Suuriya ayaa waxaa la leeyahay waxaa si dhaba uga faa'iidaystay dowladda Bashaar al Asad.